Xarunta cilaajka ee Daarutooba ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay xarunta dhaqan celinta ee Daarutooba, sidoo kalena uu muxaadaro ciwaankeedu ahaa Bayaanu Dariiqul Hidaaya kasoo jeedinayay Sheekh Xasan Alwaajidi. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka guud ee xarunta cilaajka ee Daarutooba ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay culimodiin, macalimiin, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle, Sheekh Rusheeyare, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo aas-aasay xarunta dhaqan celinta ee Daarutooba iyo sida dadka loogu dhaqan celin doono.
Qaybta haddeertooda maanta ku fadhino daafurkeeda oo ah qaybta dhaqan celinta. Dhaqan celin maxaa la yidhahdaa? Dadka maxaase laga dhaqan celiya? Dhaqan celin waxaa la yidhahdaa dadka waddadii toosnaa oo maaragtay, hadday noqoto dhaqanka Soomaalida, hadday noqoto dhanka shareecada, dadka waddadii toosneed ka leexday ama ka khaldamay ama shaydaan ku xilbaaray inay ka khaldamaan, in la toosiyo oo la yidhahdo waddada way khaldan tahay, tan kusoo leex. Dhaqan celin marka la yidhahdo, dadka Soomaalidu dhaqan ahaan waxaan u naqaanaa dadka in la soo qabto oo la katiinadeeyo, deedna meel lagu xareeyo, lacaga laga qaato, la yidhaahdo intaa saxiix, qofka inaadan ka soo daba hadli karin. Laakiin dhaqanka kaa uu ka duwan yahay. Dadka waxay u baahan yihiin waxa laga toosinayo. Waxaa sheegatay in waddada khaldan aad waxaa daaci baa tahay, daaci ila Allah baa tahay adiga. Dad baa keensatay, dadkaa baa tiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa saxda baan maaragtay tusaya.
Sheekh Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo ku hadlayay afka cilaajleyda iyo Macalin Abuubakar Xasan Xuseen oo ku hadlayay afka dhaqan celiyaasha xarunta dhaqan celinta ee Daarutooba ayaa tilmaamay in xaruntan ay kusoo beegantay xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed.
Qaybta ka faracmatay ee dhaqan celinta ah ee lagu dhaqan celinayo dadka xaaladooda ay aadka u daran tahay ama ka qalibmay xaggi iyo salaadihii, xaggi iyo xiriirka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, xaggi iyo sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aad baan ugu faraxsannahay.
Furitaanka xarunta dhaqan celinta ee Daaru Tawba, sheikha khayr badan Allaha siiyo, ummadda waxyaalo badan ka maqnaa buu u qabtay, xanuuno badan oo Ilaahay maaragtay daawo afkiisa uu u soo mariyey baa ummadda Ilaahay uu ku anfacay. Haatanna wuxuu u qalab qaatay dadka ka xanuunsanaya qalbiyan iyo jismiyanba oo aad iyo aad waddanka iyo dibaddiisaba ugu dayacan inuu daryeelo. Dad badan baa u baahan in la dhaqan celiyo oo dhaqannada iyo waxyaalaha xunxun oo ay aaminsan yihiin laga dhaqan celiyo.
Ugu dambeyn, Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa gabagabadii munaasabadda ka jeediyey muxaadaro ciwaankeedu ahaa Bayaanu Dariiqul Hidaaya, isaga oo sidoo kale maamulka xarunta cilaajka ee Daarutooba ku ammaanay howsha ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Mu'miniintan mar waliba waxaa loo baahan yahay inay is asturaan oo waxa weeyaan midkaba midka kale uu buuxiyo, garabkiisa istaago, uu caawiyo. Hadday nuqsaan ku jirto nuqsaantii uu ka caawiyo, hadduu fiican yahayna fiicnaantii garab uu ku siiyo, hadduu madluum yahayna loo gargaaro, hadduu daalim yahayna gacanta la qabto. Ariiq alhidaaya saasaan ku heli karnaa, waayo hidaayada Ilaah baa bixiyey jala jalaaluh. Ilaahayna qofkuu jecel yahay uu hanuuniyaa. Wax kasta haddaad samaysid, qof qof hanuunin kara ma jiro. Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Waa wax Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala. Idan hanuunkii waa inaa Ilaahay weydiisanaa, qof kasta inaa Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye awal waxaan u malaynayna meeshaan laysa alkhabar kalmucaayana. Markaa maqan tahay dee waxaan maqalnaa Daar Tawba, rusheeyare iyo waxa weeyaan biyo laisku rusheynaya, wax baan maqli jirnay. Laakiin markaad meeshii markaan aragnay oo u soo dhowaanay oo soo dhexgalna, runtii wanaag fara badan, khayr wanaagsan iyo wax badan oo runtii ummadda wax u taraayo, wanaag badanaa noo muuqdo.
Cumar Buulasaal, Cable TV, Muqdisho.